Shil gaadhi oo sababay dhaawaca laba ruux iyo weliba 80 neef oo ari ayaa waxa uu ka dhacay dhul-daaqsimeedka deegaanka Dhufeeco ee magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Waxaana goobtaasi soo gaaray dhakhaatiirta caafimaadka magaalooyinka Ceelbuh iyo Xingalool, iyagoo la tacaalay labada qof ee dhaawaca soo gaaray iyo weliba dad kale oo saarnaa gaariga oo ay dhaawacyo fudfudud soo gaareen. Ayaa halkaasi waxaa gaaray dhakhaatiirta oo sheegay dhaawaca ugu culus inuu yahay labada qof ee shilkan gaari uu sababay iyo 80 neef oo ari ah oo halkaasi ku dhintay. Waxaana gaarigani uu ahaa nooca loo yaqaano waaraadka oo markaasi naq raacinayay reer guuraa isla gobolka Sanaag deegaano ka mid a kasoo hayaamay, kuwaasi oo doonayay inay gaaraan goobaha ay ka da'een roobabkii dayrta oo maalmihii u dambeeyey ka da'ay deegaano ka mid ah gobolkani Sanaag. Waxaana halkaasi sidoo kale soo gaaray guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Jaamac Badmac oo ugu baaqay maamulka Puntland iyo guddiga gurmadka abaaraha inay ka qayb qaataan duruufaha ay keeneen abaaruhu ee noocan oo kale ah iyo weliba shilalkan sababay xilligan, maadaama dadka iyo dunyaduba ay jilicsan yihiin, islamarkaasna dhibaatooyin fara badan oo noocan ah ay keenayaan abaaruhu. Ayaa waxa uu ku baaqay guddoomiyaha gobolka Sanaag in arrintaasi la eego, islamarkaasna si gaara gobolkan Sanaag loo soo eego, maadaama ay jiraan dadyow fara badan oo reer guuraa ah oo usoo naqraacay gobolkan, horey ugu soo naqraacay, iyo weliba guurguuritaan kala duwan oo dhinaca miyiga duruufo badan oo aan la ogeyn.
La joognaa shil ka dhacay meel la yidhaahdo Dhufeeco oo u dhaxaysa magaalada Ceelbuh iyo degmada Baran ama Xarka Dheere. Shilkaasoo ah gaadhi reer siday dad iyo duunyo wixii uu siday kula dhacay dalcadda Dhufeeco. Dhaawacyo ay soo gaareen dadkii gaadhiga la socday, laba nin oo aad u culus iyo dhaawacyo kale oo iyaguna sahlan oo maatadii soo gaadhay ayaa jira. Waxaa jira ari 80 oo ku dhintay shilkaas maaragtay gaadhigu geystay. Waxaa kale oo jira gaadhigii oo meesha yaalla isaguna maaragtay aad u dhaawacan. Waxaa jira waxyaalo badan oo hadda bulshada dhexdeeda iyo dadka reer guuraaga ah saamayn badan ku leh, maadaama wakhtigu iska kulul yahay, xaaladduna xaalad abaareed lagu jiro, marbana dhinac loo guurayo. Waxaa iska badan shilalka iyo maaragtay arrimaha maaragtay soo korkordhaya, soo taraya. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dadka maaragtay u damqanaya dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah iyo dowladdaba in loo qareemo dadkaas dhibaatadu ay soo gaadhay, si deg degana wax loogu qabto. Runtii waa arrin aad u naxdin badan, waana ku badan yihiin degaamada tan, maadaama dhulkuna buure leeyahay, dadkuna aanay lahayn gaadiid lug ah iyo awr iyo wax lamid ay ku guuraan, wax lagu guurayaa uu yahay baabuur. Markii dhacdadan oo kale ay dhacdo, waxaa yimaadaa in maaragtay ciddii dhibtu ku timi ay awoodi weydo sidii ay maaragtay isaga barrixi lahayd, sababta oo ah ninka sida gaadhiga sida maatada waxa uu ku sidaa waa ehelnimo iyo deyn iyo maaragtay wax la mid ah. Kan la sidaana waa ka sii liitaa oo xoolihii oo abaarsaday oo aan lahayn wax la cuno iyo maaragtay wax qiimo geli kara midna ayaa saaran. Marka waa laysla dhacayaa, marka laysla dhacana lama soo toosi karo. Maadaamay xaaladdu caynkaa tahay, tan iyo kuwii ka horreeyeyba waxaannu jecel lahay in loo qareemo, inay gacan ka geystaan guddiyadii madaxweynuhu uu idmay oo uu u diray bulshadu inay maaragtay u qareemaan, oo aan ahayn dee abaarta keliya in loo qareeme, saamaynaha abaartu ay keentay oo faraha badan leh oo tani ka mid tahay in bulshada looga qareemo. Waxaannu sugaynaa war deg deg ah baanu rabnaa inaan ka helno guddida abaaraha iyo ciddii shaqadan maaragtay loo idmay.
Anu reerka waxaan ka soo qaaday meel la dhaho Tagaroor oo Cawsane u dhow, waxaana ku waday meel la dhaho Dawaco. Xalay waa la guureynayey, 3dii habeennimo goor ahayd baa shilkaas ila kulmay. Adigu gaadhigayaa bireega iyo wax iga sii daayay aanan ku ogeyn.
In halkaas maaragtay xoolahaas iyo dhaawaca dadka iyo waxaas ay ku soo gaadhaan baa Ilaahay qadaray. Wax badan oo ka liitaa jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay Oo intaanu ku maaragtay bixiyey dhaawacana Ilaah u bogadhayo.
Xingalool oo shilkan ka war helay. Marka wakhtigii baanu soo baxnay, waxaan u nimi dad badan oo dhaawacyo soo gaadheen. Dhaawacyadu ha kala liidliiteen, laakiinse dad badan baa dhaawacyo qaba.
Si kastaba, shilalka noocan oo kale ah ayaan ku cusbayn gobolka Sanaag, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jireen hayaan fara badan iyo weliba markaasi guuritaan inta badan ay gawaaridu ku rarayeen dadyow kala duwan oo reer guura ah oo gaaraya goobaha ay ka da'een roobabku. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.